Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka VOS. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Saaka iyo VOS. Qodobadaan idinkuga hayna waxaa ka mid ah wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in cadaaladda iyo cilmi baarista ay qayb ka tahay horumarinta dalka. Xildhibaano ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo dhaweeyey saxiixa madaxweynaha Soomaaliya ee 13-ka xubnood ee gobolka Banaadir ku matalaya aqalka sare ee dalka. Beelaha Banaadiriguna waxa ay soo dhaweeyeen saxiixa 13-kaasi xubnood, waxaana ay ku baaqeen in si cadaalada loogu qaybiyo beelaha Soomaaliyeed. Maamulka Hirshabeelle ayaa isna soo dhaweeyey 13-ka senatar ee aqalka sare ku matali doona maamulka gobolka Banaadir. Aan ku bilownay daawadayaal, wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in cadaaladda iyo cilmi baarista ay qayb ka tahay horumarinta dalka. Xilli uu wasiirku ka qaybgalayay munaasabad macadka Heritage uu ku qabtay Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in hay-adaha cilmi baarista ay qayb ka qaadan karaan horumarinta dalka.
Xarumaha cilmi baarista iyo fikirku waa goobaha lagu shiilo maskaxda indheergaradka ummadda Soomaaliyeed iyo aqoon-yahankana ay bulshadoodu kula wadaagaan waxyaabaha ay u arkaan inay xal u tahay danaha guud ee dalka. Waxaa lagu lafaguraa danaha qaranka iyo tan aadanaha guud ahaan. Marka go-aanada qaranka laga hadlayo, waxaa jiro laba heer oo kale ah: go-aan sameynta oo ah shaqada ay qabtaan xarumaha cilmi baarista, la taliyaasha iyo howlwadeennada, iyo go-aan qaadashada oo ah shaqada madaxda iyo mas-uuliyiinta ay iska leeyihiin. Dowladnimada casriga ah ma la wadi karo, natiijo macno lena lagama gaari karo haddii madaxdu aysan hogaaminin cilmiga iyo ogaaleyda ku xeel dheer danaha qaranka. Sidaad la socotaan, caalamku wuxuu u guuray in go-aan walba oo la gaarayo lagu saleeyo cilmi baaris dhaba si loo helo wadiiqadii xalkaas looga gudbi lahaa. Dowladaha horumaray dadkooda micnaha leh kuma mashquuliyaan howlo maamul iyo howlo farsamo ee waxa ay u gacan baneeyaan kaalinta fikirka iyo sahminta mustaqbalka ummadda. Macaahidda noocan oo kale ah waxay aada uga shaqeeyaan, ay aada u baaraan, ay u lafaguraan, ay soo helaan xalka iyo danaha guud ee dalka lagu hagi lahaa, ayna ku go-aan qaadan lahaayeen siyaasiyiinta, hadday ahaan lahayd difaaca, hadday ahaan lahayd arrimaha bulshada, hadday ahaan lahayd sayniska iyo cilmiga guud. Si gaara marka lagu jiro raadinta burbur baahsan iyo qaranjab ummadi ku dhacday sideenoo kale, waxaa lama huraana in xoogga iyo xigmadda aan hayno isugu geyno dhiirigelinta xarumaha cilmi baarista iyo fikirka. Sidaad la socotiin, dalkeena in muddo ayuu burbursan yahay. Wixii xoog iyo tabar la haayay waa laisugu geeyey, laakiin waxaad moodaa waddada saxda ah ee aan u baahannahay waxay tahay in dhibtana haysato iyo problemkana haysto si aan u wajahno aan helno cilmi baaris dhaba oo aqoon iyo cilmi ku salaysan. Cilmiga iyo caqligu way ka sareeyaan wax dana gaara oo hoose loogu adeego, waana meelka dhac weyn iyo xadgudub in lagu sameeyo sharafta ogaalka iyo ogaaleyda in loo adeegsado eex, marin habaabin iyo danaysi uu ku jiro. Sidaad la socotaan, waxaa batay ka ganacsiga waxyaabaha qaar marka aad eegto loo adeegsanayo danleyda cilmiga ku qaraabata, magaca cilmiga ku qaraabata, laakiin aqoon-yahanada dadka Soomaaliyeed intoodii badan waxay aada ugu dadaalaan in xal loo helo problemaadka jira, laakiin waa in laga ilaaliyo Macaahidda noocan oo kale ah in dana gaara iyo fikro gaara loo adeegsado. Haddii kale meeshii loo doonan lahaa waxa wanaagsan ayay qayladu ka imaanaysaa. Dadka iyo ummaddana haddii la maran habaabiyo, xalkoodii ma soo dhowaanayo. Sidaa daraaddeed, xarumaha cilmi baarista waxa ay huwan yihiin sharafkii cilmiga oo ay waajib tahay inay dhowraan. Annaga ka Soomaali ahaan iyo guud ahaan aadamigaba, waddo kale oo noo furan ma jirto inaan qarannimo buuxdo gaarno oo aan ahayn inaan caqliga iyo cilmiga u hiilino. Dadka ahalka ah aan maamuuskoodii iyo maqaamkoodii gaarka ah siino. Ka dowlad ahaan waa in ahmiyad gaara, sida hadda walaalkii iga horreeyey sheegayey, la siiyo. Dowladaha adduunka horumaray oo maanta maqaamkooda aan annaga aan ka masayrayno ama aan hiigsanayno meesha ay gaareen, waxa ay ku horeen waxay tahay inay waqti geliyeen, hanti geliyeen cilmiga iyo cilmi baarista. Ciidamada dowladuhu ku faanaan maanta waxaa ugu culus guutooyinka culummada iyo khubarada ee har iyo habeen ku howlan sargoynta iyo falanqeynta danaha qarankooda leeyahay ee daafaha dunida. Saaad og tihiin, waxaa inta badan maqashaan dad khubaro ah oo socda oo noo imaanayo oo halkaan cilmi baaris ka samaynayo oo meelo fogfog ka yimid. Markaad isweydiiso waxa ay doonayaanna waxay tahay in qarankoodii iyo dalkoodii iyo danaha ay qarankoodii ku horumarinayaan caqligaas iyo cilmigaas iyo cilmi baaristaas ay ka faa'iideen adduunyada inteeda kale. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay isweydiinayaan dhibaatadana haysata, ama gudaha hadday naga haysato ama dibadda hadday naga haysataba, in aan annagoo indhala ku soconno xalkeeda, falanqeynana annagoo wax ogaala iyo caqli aanan u lahayn. Adduunku dal gaara ayaa loo sameeyaa machad keligiisa, waddan hebel iyo xiriirka kala dhexeeya waxaa loo sameeyaa machad cilmi baaris. Meeqo machad oo cilmi baarisa ayaa wadamada annaga deriska nala ah falanqeysa oo keliya u gaara? Meeqaa adduunka wadamada annaga danaha aan ka leenahay keliya falanqeeya? Meeqa mawduuc ayaa iska weydiinaa maalin walbo oo nala taagan ama na haysta? Duruufaha macaahidda noocan oo kale oo Heritage iyo kuwa lamidka ugu horeeyo oo sanadadan dambe nagu soo kordhiyey caqliga iyo cilmiga oo hadda tallaabadii ugu horeysay noo haayo, marka laga reebo dalkan arrimihiisa in xal loo raadiyo, wax qarash iyo hanti ah dowladuhu ma aynan gelin oo lagu hubinayo arrimahaas. Waxaa nasiib darro ah in takhasusyadii cilmiga ama culuumta bulshada iyo aadanaha ee ahaa kuwa dhabta ah ee saameeya caqliga bulshada inaysan muunadii iyo muunadii loo baahnaa ku dhex lahayn hanaanka waxbarasho ee dalka. Waxaa qaranjab weyn ah in maanta aanan garanayn hal jaamacad oo takhasusi cilmi taariikhi ah bixisa, hal jaamacad oo cilmiga luuqadihii iyo fankii Soomaaliyeed lagu barto, taa oo ka dhigan in dalkan Soomaaliyeed uu ku socdo inuu noqdo sumadlaawe aan ogaal iyo sooyaal midna lahayn oo meel uu ka yimid iyo meel uu ka socdo aanan la garanayn. Si culuumta iyo cilmiga aan baarayno aan uga hadlayno, waxaa ugu muhiimsan in jaamacadaheennu ay leeyihiin takhasusaadkaas. Waxaan u baahannahay macaahidda noocan oo kale ah in arrinkaa lagu baraarujiyo bulshada Soomaaliyeed, in arrinkaa lagu baraarujiyo dadka aqoon-yahanada ah, in arrinkaa dheg aan u yeelano oon aada uga warqabno si aan horumar u gaarno. Waxaa rabaa warkeyga inaan kusoo gebagabeeyo inaan u mahadceliyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo machadka Heritage oo xaqiiqdii intii uu jiray bilow fiican u ahaa Waxyaabaha maanta aan ka hadlayno, macaahidda noocan oo kale ah adduunku aaday muhiim ugu muhiimad gaara ugu leeyihiin. Waxaan rajaynayaa in Soomaaliyana ay ka mid noqoto kuwa ku tartamayo in cilmi baaris dhab ah ay hagto siyaasadda, arrimaha bulshada iyo dhammaan dhaqaalaha iyo amnigaba.
Kaasina waxuu ahaa wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya. Waxa uu ka qaybgelayay munaasabad ay qabatay hay-adda cilmi baarista ee Heritage oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xildhibaano ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, ayaa waxay ka qaybgaleen banaanbax lagu soo dhaweynayey saxiixa madaxweyne Farmaajo uu sameeyey ee 13-ka xubnood ee gobolka Banaadir ku matalaya aqalka sare. Qaar ka mid ah xildhibaanada ka qaybgalay banaanbaxaasi ayaa waxa ay iska hadlayaan sida u arkaa saxiixaasi iyo waxay uga dhigan tahay gobolka Banaadir.
Kooxda Baambeyda, guddoomiyeyaasha 17-ka degmo iyo shacabkooda oo udbahooda iyo calamadooda wata, kooxda Barbaarta Gaashaaman oo meesha runtii wacdara ka muujiyey, kooxda fanaaniinta gobolka Banaadir, baxda saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan leeyahay waxaan halkan hambalyo runtii gobolka Banaadir ay u jeedinayaan iyo shacabka Soomaaliyeedba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyagoo ugu hambalyeynaya sida geesinimada ah oo u qaatay go'aankii baarlamaanka federaalka Soomaaliya una saxiixay matalaadii gobolka Banaadir 13-kii senator. Waxaan aad uga mahad celinaya madaxweyne oo leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaana shacabka gobolka Banaadir ku leeyihiin: madaxweyne guulayso, guulayso madaxweyney ku leeyihiin, soo noqo mar kaley ku leeyihiin. Waa shacab runtii u heelan dowladnimada, aan ahayn kuwa daba dhilifa oo been iyo bakti gadaalku sheega aan ahayn, ay run ka tahay. Waxay u taagan yihiin maanta taageerada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay leeyihiin: madaxweyne guulayso, culays gobolka Banaadir saarnay ayaad ka qaaday ku leeyihiin madaxweyne. Waana uga mahad celinaynaa aniguna. Waxaan rabaa, mudan madaxweyne, mudane guddoomiye, runtii arrinta maanta gobolka Banaadir farxaddooda ma ahan mid la soo koobi karo. Waxaan rabaa inaan hal erey ka idhaahdo. Maskaxdiisa qof walba wax baa ku jira. Aniga waxaa maskaxdeeda ku jira qola aan isleedahay dalka wax kuma leh oo la yidhaahdo qorayaasha Facebooka la yidhaahdo. Qoladaas waxaan leeyahay: qorayaasha Facebooko, waxa fiican qora, dalkan hore u socdaa mana soo noqonayo, waxa xun ka daaya. Dadka waxa fiican u qora, waxa fiicana idinkana anfaca, shacabka Soomaaliyana anfaca. Waxaan idin leeyahay walaalayaalow, raalli ahaada, waa dhammaaday waktigii war dib loogu celin jiray Soomaaliya, waa dhammaaday. Soomaaliya horey u socotaa, waxa dhibaataana ma dhici doonaan insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Waana runtii waxaan u aragnaa qofka maanta raba inuu dib noo celiyo cadowga Soomaaliyeed aan u aragnaa. Gobolka Banaadirna ma yeelaayo mateleed la'aan, ma yeelaayo, ma yeelaayo mateleed la'aan, ma yeelaayo. Gobolka Banaadir Ilaahay, dadka shacabka gobolka Banaadir Ilaahay baa uga dhiga makaan inay deganaadaan magaalo madaxa gobolka Banaadir, mana yeelayaan inay gadaal u noqdaan, horey u socdaan. Yay idin dardarin dadka ku howlan wax aan loo dirsan, dadka ku howlan oo gobolka Banaadir oo idin dardarin. Waxaan rabaa si kale ta kale inaan uga mahad celiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo xildhibaano runtii ka shaqaynayay sidii ay arrintan u meelmari lahayd. Habeen iyo maalin oo usoo jeeda guddoomiyaha gobolka Banaadir, maalina kama nasan, habeenna kama nasan. Waxaana si wanaaga in madaxweynahayni ou dadaalkii ou sameeyey guddoomiyaha gobolka uu ku soo saaro shalay oo runtii dadka Soomaaliya oo dhan ay ku farxeen, wareegto uu ku soo saaray inay 13-kii gobolka Banaadir ou saxiixo. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, waxaan rabnaa inay taageeraan gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir dad u gaara ma jiro, Soomaaliya uu ka dhexeeya Soomaaliyay.
Waxaan rabaa khudbada intii fiicnaa dadkii iga horreeyaa sheegay. Arrinta gobolka Banaadir Matalaadiisa meelaha ay soo martay iyo qaababka ay u soo martay aan rabaa inaan idiin sharaxo. Kow, baarlamaanka markii la furayay kalfadhigii sideedaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa codsaday baarlamaanka furitaankiisii in la siiyo gobolka Banaadir matalaadiisa. Mahadi ha ka gaadho baarlamaankii oo qiiraysan oo arrintaas qaatay oo si dhab la u qaatay. Aqalka sare oo aan rabo halkan inaan ugu mahad celiyo ayaa isla markiiba hindirsharciyeed ku keenay. Annaga wuxuu noogu yimid golaha shacabka ahaan, aqalka sare ayuu noogu yimid sharcigan. Marka dad baan arkay dhahaya aqalka sare lagama soo sharciyeynin. Aqalka sare asaa soo bilaabay, aqalka sare asaa soo bilaabay sharcigan, asaa noo soo gudbiyey. Sideedana hindis sharciyeed markii la samaynaayo labada golo mid unbuu ka yimaadaa. Marka dadka Facebookyada qoraayo oo ummadda si jahawareerinayo ha ogaadaan aqalka sare dadkii abaalka ku lahaa gobolka Banaadir ee ku keenay mooshinka ee annaga noo soo gudbiyey waa xaadir, waana nool yihiin insha Allah. Isla markii noola keenay annaga waan ansixinay oo aqalka sare as noo soo gudbi waan ansixinay. Muxuu ahaay, madaxweynaha loo gudbiyey, madaxweynahana shalay ayuu saxiixay. Mahade ha ka gaadho. Marka waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan dadkii kasoo shaqeeyay arrintaas oo aqalka sare ugu horeeyo oo madaxweynihii codsaday isku xigo oo shalay madaxweynihii saxiixay, muxuu ahaay, ka mid yahay, iyo golihii shacabka. Qofna xaquuq la'aan dowladda dhexdeeda kuma ahaan karo, cidna abuse laguma samayn karo. Gobolka Banaadir oo ay 9-ka milyan ee Soomaaliya lagu qiyaasay 3 milyan oo ka mid ah ay degan tahay, xaquuq ma leh ma soconayso. Maasha Allah, maasha Allah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kor Allah ka dhigo, kor Allah ka dhigo. Ciil bixiye waaye, waa ciil bixiyey dadka gobolka Banaadir. Qof walba oo wax wanaagsan sameeya wuxuu leeyahay duco iyo karaamad. Madaxweyne, agtayna karaamadaad ku leedahay. Waxaan rabaa guddoomiyaha gobolka oo runtii markii dabacsanaan ay timid aan isdahnay malaha mar baan baquus gaarnay, marada u xirtay oo muxuu ahay ka soo saaray qodobadii ay gashay, waan kuuga mahad celinayaa guddoomiye, aadan kaaga mahad celinaya. Weliba waxaa nasiib ah qofka asagoo xil haaya maanta gobolkii Banaadir xaquuqdiisii muxuu ahay gacantiisa kusoo qaata, waa wuxuu noqday hiirowga gobolka Banaadir insha Allah madaxdii soo martoo dhan. Intaa kadib waxaan rabnaa reer Banaadirow, guushi waad hantiseen, inaad difaacatiin aa laydinka rabaa. Nidaamka aad ku difaacanaysiin waxaa soo hindisi doono maamulkiina iyo madaxdeena iyo guddoomiyaheena gobolka ayaa soo handisi doono. Asaga ayaad wax la qabanaysiin sidau idinku ay ku yidhahdo ku difaacda waxiina. Calaawad badan baad leedihiin, calaawad badan baad leedihiin. Wallaahi hadday tayda tahay oo tan guddoomiye Cumar Filish ay tahay oo tan Caliganay ay tahay oo xildhibaanada maanta meeshaan jooga tooda ay tahay, baarlamaanka maanta shaqaynayo tobanaadaad dadkula yeelan leedeen. Waa noola diiday cadowgii maalintaas diiday, maanta wou joogaa. Cadowgii maalintaas diiday maanta wuu joogaa. Taasaan rabnaa inaan ka difaacanno oo aan dhahna yeeli mayno. Xaquuqdayna annaga waa mid madani ah, waa mid aan xaq u leenahay, waa dadka gobolka Banaadir waxay xaq u leeyihiin inaan difaacanno waayo. Xaqiiqatan haddaana difaacanin, Soomaaliya xaaladda ka jirta maanta waa las dardara. Yaan lagu dardarin gobolka Banaadirow, dantiina aqoonsada. Waxaan arkayay dad mudaharaad bilaa macnee loo soo saaray oo aan dantooda aanan eeganayn. Hooyo laleeyahay banaanbax gadaal qoryaan kaala taaganahay, ciidankii dowladdana horyay kaa jiraan laleeyahay. Gobolka Banaadir aan ku arkay dadkiis. War gobolka Banaadiroo wax iskula noqo, xaqaaga difaaco, danahaa la garo. Xilliga maanta la joogo waxaa loo baahan yahay inaad isku duubni samaysaan oo xaqiina aad difaacataan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin guddoomiye, waad mahadsan tahay dadaalka aad muujisin, waa kaaga mahad celinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmat.
Banaadir Runtii qiimo weyn ugu fadhida oo maanta ay ku heleen matalaadoodii 13-ka kursi ee aqalka sare. Waxaan rabnaa inaan uga mahad celino madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, go'aanka uu ku gaaray inuu ku dhiirado inuu saxiixo qaraarkii baarlamaanka ka soo baxay ay xuquuqda ku siinayeen matalaadooda aqalka sare shacabka gobolka Banaadir. Runtii anigana ka baarlamaan ahaan farxad weyn ayay noo tahay mirihii iyo dadaalkii faraha badnaa ee aan ku matalaynay shacabkan gobolka Banaadir inay xuquuqdooda ku helaan, inaan maanta miraheedii aan guranayno. Guusha ugu weyn ee u soo hoyatay waxaa iskale shacabka gobolka Banaadir oo hormuud ugu yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, baarlamaanka labadiisii aqal oo runtii juhdi badan ku bixiyey inay shacabkan gobolka Banaadir ay helaan xuquuqdooda matalaada 13-ka kursi ay ku yeelan doonaan. Runtii waxaa farxad weyn ah oo maaragtay aan la soo koobi karin sabarkii faraha badnaa ay muujiyeen shacabka gobolka Banaadir oo muddo dheer naawilayay inay helaan matalaadoodii dhabta ah ay ku yeelan doonaan aqalka sare, ayagoo u maray si nabdoon, u sheegtay dareenkooda, muujiyey, muddo badanna soo qaadatay, laakiin nasiib wanaag uu ku dhiiraday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu maaragtay riyadaas muddada dheer ay sugayeen inay shacabka gobolka Banaadir helaan. Sidoo kale waxaan mahad gaar ah rabaa inaan u celiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo runtii lafdhabar u ahaa in shacabkan gobolka Banaadir ayagana xuquuqdooda si dhaba ay u helaan, kuna dadaalay waxyaabo badan oo aasaasi u ah gobolka Banaadir oo ugu horeeyaan laamiyada, caafimaadkii oo lala soo wareegay, waxbarashadii iyo adeegyadii bulshada ay gobolka Banaadir ay lahaayeen. Mudana guddoomiye, dadaalkaada faraha badan oo aad juhdi iyo maskax waxaad leedahay aad ku bixisay dadkaada inaad wax ugu qabato, Ilaahayaa kaa jaasiin doono, anigana waa kugu garab joognaa. Aad iyo aadaan u mahadsan tahay.
Dhinaca kalena beelaha Banaadiriga ah ayaa waxa ay shir ay ku yeesheen Muqdisho uga hadleen soona dhoweeyeen go'aanka madaxweynaha Soomaaliya oo 13 xubnood ugu kordhiyey aqalka sare, kuwaas oo matalaya gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir oo ku hadlaysay afka beelaha Banaadiriga ayaa waxa ay soo jeedisay kuna baaqday in kuraastaasi aqalka sare lagu kordhiyey loogu qaybiyo si cadaalada beelaha Soomaaliyeed, islamarkaana beelaha Banaadiriga la siiyo xaqooda.
Mudane madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leenahay aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa sida qiimaha leh, qadarinta leh aad u qiimaysay gobolka Banaadir inay hesho matalaad. Waxay u baahan tahay matalaadda gobolka Banaadir sida madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ugu dhiiraday inay xaquuq leeyihiin bulshaweynta reer Banaadir ee caasimadda gobolka Banaadir. Marna inaan la duudsiin karin xaqoodii ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu dareemay 3 malyan iyo ka badan iyo bar inay bilaa xaquuq ahaado wax loo dulqaadan karo ama qof damiir leh u dulqaadan karo inaysan ahayn. Madaxweyne, adiga iyo golaha shacabka baarlamaanka, xildhibaanada qaranka, waxaa idinkaga mahad celinaynaa. Hadbakiina taagdarane taageera weligiine. Ha midowdo, ha israacdo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaa meel walba ay joogaan maanta farxad farxad ka duwan inaysan jirin. Mudane madaxweyne, ha mahadcelintaada maalin iyo maalmo way ka badan tahay. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaar ahaan ummadda gobolka Banaadir ku nool, dhammaan waxay ku faraxsan yihiin tan iyo shalay ilaa maanta loo dabaaldegayaa, tan iyo saakay shalay ilaa iyo galabta iyo maalmo kaleba in mahadcelintaada ummadda Soomaaliyeed ay mar walba sheegaan, sababtoo ah dalkan wuxuu soo maray waa la og yahay.
Magaalada wuxuu soo maray waa la ogyahay, dad aamusan, dowladda jecel, midnimada ummadda Soomaaliyeed jecel, ku raadinin wax dhibaato ah inay helaan xaquuqdoodii. Maantana Ilaahay u sahlay oo sababteeda ee tahay adiga, mudane madaxweyne, inaad ummadda Soomaaliyeed aad ku midaysid meel walboo xuquuq ay leeyihiin. 13-ka kursi ee loo oggolaaday magaalada neetine si cadaalad ah iyo sinaan ah ayaan rajaynaynaa in lagu kala qaato. Waxaan rajaynaynaa annaga haddaan nahay reer Banaadir, aan ku hadlayo codka beesha Banaadiriga, marka waxaan rajaynaynaa inaan garab taagannahay maalin walba madaxweynaha, inaan maalin walba daba taagannahay dowladda ummadda Soomaaliyeed. Dowladdeenni annaga mar walbaba waxaan diyaar u nahay wax walboo dowladda lagu horumarinaayo ama horumarka ummadda Soomaaliyeedba aan kaalinta ugu horaysaan ugu jirno, maadaama aan nahay dad dowladnimada jecel, jecel horumarka, jecel ummadda Soomaaliyeed inay midaysnaadaan. Midnimada ummadda Soomaaliyeed waa maqadis, cid laga baryaayo ma lahan. Soomaaliya inay midowdo, Soomaaliya inay israacdo, dowladnimada inaad adkaysaan, inaad u istaagtaan sidaa dowladda gacanta ugu geysan laheedeen. Maanta dib u dhiska dowladda soco, 30 sano ayaan burbur ku jirnay, marna oggolaan mayno maanta kadib inaan burbur dib ugu noqono. Horaa loo soconayaa, cid loo istaajinaayo ma lahan. Dowladnimada way soconaysaa, waxaana hogaaminayo madaxweynaheena Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyo golaha labada aqalba. Waxaan diyaar u nahay dowladnimo iyo daacadnimo iyo doorasho oo ku dhacda cadaalad. Waxaan ka shaqaynaynaa doorashada dalka si nabadaa inay ku dhacdo, inay soo baxdo. Mar labaad madaxweyne soo noqo ayaan ku leenahay, waa ku garab taagannahay, waana ka shaqaynaynaa sidaa uu ummadda Soomaaliyeed aad ugu shaqaysa adiga horumarkoodii aad nalka daaran iyo dowladnimada aad ugu shaqaysay ayay dadka Soomaaliyeed waxay ugu shaqaynayaan inaad mar labaad aad soo noqoto. Madaxweyne, waxaan ku leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Insha Allah marna ku iloobi maayaan bulshaweynta 3da malyan ee magaaladan ku nool. Qaluubtooda ayaa baal dahab ka gashay, marna lagu iloobi doono. Madaxweynaha taariikhda dhigay ayaad ka mid tahay inta madax ee soo marta dalkaaniiti. Madaxweyne, taariikhda ayaa ku xuseyso, dalkan ayaa u dhalatay, caasimadan ayaad u dhalatay, waad u danqatay, sidaad ugu danqatay dadkaagana kugu danqanayaan. Waa mahadsantihiin beelweynta reer Banaadir, waa mahadsantihiin bulshaweynta reer Muqdisho, waa mahadsantihiin reer gobolka Banaadir. Waxaan idin leenahay horumarka garab istaagga ayaan idinka sugaynaa. Annaga kaligeen wax ma qaban karno haddaynan bulshada nala shaqaynin. Madaxdeenna waxaan diyaar u nahay annaga haddaan nasiib waxaan u yeelanay inta gobolka soo martay oo madaxa inay maanta annagaan maanta gobolka Banaadir aan joogno dhammaanteen inaan nasiib u yeelano 13-kii kursi gobolka Banaadir, annagoo mas-uuliyiinta gobolka Banaadir shacabka mataleyno.
Maamulka Hirshabeelle ayaa ka mid ah maamulada soo dhoweeyey saxiixa madaxweynaha ee 13-ka xubnood. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa uu madaxweynaha maamulkaasi Cali Guudlaawe waxa uu ku soo dhoweeyey saxiixa madaxweynaha Soomaaliya ee 13-ka xubnood ee golaha aqalka sare lagu kordhiyey, kuwaas oo matalaya gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir ayaan matalaad ku lahayn aqalka sare oo ka kooban 54 xubnood tan iyo markii la sameeyey 4 sannadood ka hor, waxaana sida dastuurka ku qoran uu yahay in gobol kasta ay aqalka sare ku yeeshaan saddex xubnood, taasoo loo qabeeyey 18-ka gobol ee ay Soomaaliya ka koobnayd wixii ka horreeyey burburkii dowladda. Ha yeeshee, heshiis isfaham ah oo 2016-kii la gaaray ayaa gobolka Banaadir ku qadiyey in aqalka sare oo xuquuq ku yeesho. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa sidoo kale ugu baaqay dadka Soomaaliyeed ee siyaasadda mugga ku leh in ay soo dhoweeyaan saxiixa 13-kaasi xubnood ee gobolka Banaadir ku yeeshay golaha aqalka sare. Guud ahaana daawadayaal, barnaamijka Saaka iyo VOS ayaa kusoo gunaanadaya. Barnaamijkan kan xiga intaan kulmayno, nabadgelyo.